Munaasabadda xiritaanka shirka beelweynta Bahwadaag Reer Saalax oo si heer sare ah loo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonka guud ee beelweynta Bahwadaag Reer Saalax, Nabadoon Cabdiqaadir Maxamed Qoobey, guurti, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Cabdi Maxamed Geele iyo Cabdicasiis Qaalib oo ka mid ah guddidii qabaqaabinaysay shirkan ayaa ku dheeraaday muhiimadda loo qabtay shirkan.
Shirkan wuxuu ahaa shir dhaqan, shir beelweynta Bahwadaag Reer Saalax ay isugu timi sanadkan, sanadkii xilligan xilligiisii bishii sagaalaad shirkii la qabtay ee lagu qabtay Qoyan buu shirkani daba joogay. Waa qaybtii labaad, wixii dhinnaabaa lagu dhammaystiray. Muddo baa la fadhiyey iminka 2 bilood iyo badh. Guurtida isugu timi waxay ka timi dhul badan oo Bahwadaag degto. Sidaa ogsoon tihiin, Bahwadaag waa beelaha ugu tunka weyn gobolka Sanaag guud ahaan. Beeshu waxay isaga timi ilaamaa xeeb ilaamaa Nugaal. Waxaana isugu yimi guurtidii iyo waxgaradkii iyo dhaqankii beesha Bahwadaag Reer Saalax, iyagoo ku lafaguraya wixii shirkii hore ka dhinnaa inay ku dhammaystiraan. Ilaahay mahaddii waa lagu dhammaystiray.
Waxaa laga shaqaynaya maslaxad unbay ahayd, maslaxadda dadka dantiisa unbay ahayd. Waxaana laga gaaray guul. Wixii la rabay baa laga gaaray oo ahayd maslaxaddii loo isugu yimi inay ku dhammaato sidii danta iyo ummadda dadkaasi matalayeen danta ugu jirta.
Nabadoon Cabdiqaadir Maxamed Qoobey ayaa dhankiisa kelmado dardaaran ah ka soo jeediyey munaasabadda. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Bahwadaag Reer Saalax ayaa dhankooda ka hadlay munaasabaddan xiritaanka shirkan.
Waxaan idinkula talagelayaa oo meeshaa idinku fadhiya intaa oo idinku soogayey inaan idinla taliyo. Taladaydu waxay tahay, walaalooba, Baahawadaag Reer Saalax ayaa tihiin. Waxaad yeelaysaa nin walaalooba, tashada, eheli noqda, walaala noqda. Dantiinna waa taa weeye, dantiinnu inaad isu timaadaan oo iska warraysaan weeye. Waxaan idin leeyahay, waxaa la rabaa dadka agagaarkeenna ah nabadgelyo in lagu wada noolaado, nabadgelyo in lagu wada noolaado. Waxaan doonayaa in aad isu dulqaadataan, in qof waliba qofka kala xurmeeyo, xurmo lagu wada joogo, walaalnimo lagu wada joogo, la isku hamiyo, caloosha wanaag lagu wada hayo.
Shirdhaqan buu ahaa, shirdhaqan weeye buu ahaa. Shirdhaqankaas oo saddex nin oo walaala ah oo Garaa Yuusufa oo iskubaha oo wada dhashay durriyadoodii ay isugu yimaadeen, Saalax iyo Bahwadaaga, Saalax iyo Caamir iyo Cismaan weyn iyo baahwadaagtooda kale. Sidaa darteed waxyaalo badan ayaa lagu soo qaaday. Waxaa ka mid ah marka ugu horreeya in nabadgelyo ay kaga shaqeeyaan lagaga.
Dhowr goor waxaa halkan ka yeedhay shir bahwadaageed oo dhaqana. Run weeye, run weeye, laakiin kuma ekayn bahwadaagtayada kaliya, kuma ekayn. Danaha dariskaa ku jiray, danaha Soomaaliya oo dhan baa ku jirtay. Meelna ma aanaan dhaafayn. Waxaanu garanaynaa wixii aan u baahannahay in tolkayaga kale u baahan yahay, muslimiinta kalena u baahan tahay, Soomaalida kalena u baahan tahay baanu garanaynay. Sidaa darteed wax walba oo aanu dareemaynay dariskayaga hareeraha Bogox iyo bari iyo koonfur iyo waqooyi dhanku rabaa naga xigo, talada way ku jirtay.
Waa sida aynu u ballannay, sidaasaynu danta u wada wadaynaa, sidaasaynu midnimada uga shaqaynaynaa, sidaasaynu isu ixtiraamaynaa, sidaasaynu howlaha ugu kala dambaynaynaa, nabadoonkaynu wada dabagelaynaa.
Wadaageed waa shir dhaqan, waa shir la tabayatiray weeye oo la qodax bixiye weeye, waa shir midaysan weeye. Waxaanu leenahay sidaasaynu ahaanaysaa weligeed abad, saasaynu ahaanaysaa.
Shirka baaha wadaageed oo ah shir dhaqan weeye, shir dhaqan weeye.
Lagu horumarinayo horumarka baahawadaageed, masiirka baahawadaageed, waxwadaqabsiga baahawadaageed. Intaas ayaa muhiimkiisu ahaa.
Gebagabadii shirka waxaa goobta laga akhriyey war murtiyeed ka soo baxay muddadii shirkan uu socday. Maxamed Khaliif, SBC.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.